Wixii celi jira way wada dumeen. Badda hadday soo fakatan, ummadda dhanaa baaba'ayso. Hadda hanti iyo khasaaray ku egtahay, intay ummadda baabi'inana laga soo gaaro.
Roobkan hadda bilowday waxaa laga yaabaa inay waabkay waxa dhanba iswada raacdaan ee biyaha xareedda iyo badduba ay isqabsadaan.
Roobabkii shalay ilaa iyo habeen hore ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoona geystay khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid maalba. Halkan aan ku suganahay waa aargada laga galo afaafka hore ee xeebta Liido. Waxaa soo gaaray burbur aad u xooggan, iyadoona ay khasaare kala duwan u geysatay makhaayada yaryar oo halkan ku yaalay, islamarkaana ay ku ganacsan jireen haween. Waxaa kaloo xusid mudan in xeebta Liido haddii ay soo kacdo ay soo geli karto halkan, islamarkaana ay qaadi karto dadka halkan ku ganacsanaya, biyuhuna ay gaari karaan xaafadaha kala duwan ee eryadan ka dhow. Qaar ka mid ah haweenka ku ganacsanaya halkan oo qaarkood maqaayadahoodii ay la tageen biyaha oo la hadlay Dalsan TV ayaa ugu horreyn cabashadooda u gudbiyey laamaha dowladda, ugu horreeya madaxweynaha iyo cid kastoo markaasi wax ka qaban karta arrintani.
Halkaan oo argada Liido ah oo maqaayado badan nooga burbureen shalay, oo roobkiina saameeyey, oo masiibay layaab la ka dhacday, oon miis aana ka haysan, oon maqaayad dhan si ay u dhisneed ay naga baxday, oo argada xataa dhinac dhan ay ka go'day, oo waxuu ahay waxa aan ku dhisan aana awoodin, oo ilmaha habari oday aan u nahnay, oo xala xataa indheyga aan isku geynin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay'adaha ilaamaha amniga iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsaynaa si degdeg leh in laga soo gaaro masiibadaana. Ilaaha noo keena, Ilaahayna waa ku aaminsannahay, laakiin waxaa sababay bulaacadii oo biyaha naga celi jirtay in ay naga dabooleen dadka laamiyada dhisaayo ee marshabiyeed saareen. Marshabiyeedkaasna inna laga qaadan oo codsanaynaa, inna laga soo gaarin oo codsanaynaa. Baddaana wixii celi jira way wada dumeen. Badda hadday soo fakatan, ummadda dhanaa baaba'ayso.
Walaal, dad masaakiinaan nahay, biyaana qaaday, maqaayadihii waa naga dumeen, meel ma dhisan karna maanta, tabaraan ku dhisana mahayno. Dad qaxooti oo masaakiinaan nahay, bariisaa meesha ka bursanaa, bulaacadihii wixii dhan waa isku go'een, dhulka dhan waa go'yey, miisaskii waa naga qaaday, kuraasmanka waa naga qaaday. Tabar inta Ilaahay ka sokow, tabar aan ku dhisano aan ku soo gadana hataa ma haysano. Waxaan madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo hay'adaha adduunka waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, guddoomiyaha dalka waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay naga soo gaaraan ay gurmud noo sameeyaan.
Ilmahana agooman waaye, saddex anigoo agooma waaye. Gabaraa ugu shaqay jirtay oo dowladdana u shaqayso, laakiin aan shaqo la yaqaan wax ku qabinoo duqdu iyadana cuuriyaan waaye. Waxa dhanba dad shabe. Roobka wuxuu bilowda adiga labadii saac camal. Lama yeeri iyo bac iyo qoryo waxay lahaayeenna waxay jiraan badda ahay iyo inti wax u geli karta, inti wax u geli karta waxa u gasho, inti meel u magoogi karta meelaha u magoogta. Ganacsiyay ahaayeen dadkii uga shaqay jiray, biriga wuxuu ku shaqeeya ma hayo. Saa weey.
Badda wax naga soo gala moogiye, wax kale meel kale kama helaynin. Waa iska rafaadsannaha, ilmaha agoonaha iska korsadaa. Meeshaas yaroo meheradaay, meeshaas yaroo gabadhayda, gabadhaasna gabartaydaa waaye. Meeshaas waxaan ahayn weel kale waxba risaaqad nagama soo gelaynin. Waxaan rabnaa intii wax naloo qaban karo in wax naloo qabto, walba nalaga duugo, wixii nalagu taageeri kara nalagu taageero.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.